Aan anigu ka gadoodsanahay tolkay meel aysan u qalmin oo aan laga rabin inaysan u hanqaltaagin. Warku macad yahay. Maanta
Su-aalaan kaa weydiinaya, su-aalaan kaa weydiinaya. Maya, waa fahmay.
Iikaadi waayahay, aan kuu dhameeyo. Aniga maanta xil la magacaaba inaadeer macno iima samaynayo, waxna iima soo kordhinayo. Haddii uu macno samaynayo, wax soo kordhinayo, reer Puntland kala bar baa qatane. Warsangeli maanta ha laga wareejiyo, ha la siiyo dadka, raalli baanu ka nahay. Waana kuu sababaynaya. Ii kaadi, aan kuu dhameeyo inaadeer, aan kuu dhameeyo, waana kuu sababaynaya. Xil aan maanta 31 sano xil aan hayey oo inaadeer deegaanadeydii hoos ugu dhacay, oo deegaanadeydii deegaanada kale ugu dambeeyaan, oo dadkaygii dadka uga dambeeyaan, oo deegaanadeydii ay caafimaad la'aan iyo waxbarasho la'aan iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay wadda la'aanba maanta ay yihiin, oo inaadeer dekadii aan anigu lahaa ee maalintii Puntland aan asaasayay calan walaynaysay maanta ay tahay meel laga guuray oo jabada ay tahay. Inaadeer maanta anigu uma baahni wasaarad cuncun iyo khamkham iyo wax noocaasa, wasaarad le uma baahni. Waxaan u baahanahay in aan dekadii Laasqoray taagoo dhiso, waa qodob. Dahab iyo haddii Ilaahay kuu rooyahay khayraadba anaa dhulkaygu ka buuxaana inaan dahabkayga la soo baxo, dowladda ii soo saaraysa aan u samaystay, dekadana dowlad ii dhisaysa oo haddii Ilaahay kuu roon yahay intay timaaddo halkaa ka dhigaysa Soomaaliya meesha ummadi isugu timaaddo eeg ayaan anigu u samaystay. Waa sababta aan 30 sano uga fakerayay dalkan iyo dadkan, ciddii aanu isku talo iyo isku siyaasad noqonno, isku maqaam noqonno, isku deegaan noqonno, isku dispute noqonno, inaanu hal meel ka wada duulno. Haddii lacagi marka wax tarayso, buuradda habaa ii dhooban, kuwaasaan berri intaan tago soo fagayaa, kabacdina waddanka dhan aan ku aslaaxinaya oo aan ka dhigayaa dhalo iyo wada dahab ka dhigaya. Calmiskaad Calmadow oo inaadeer khayraadkeedii buuxo, oo timirta iyo haddii Ilaahay kuu ron yahay sonkorta iyo qaadkii iyo bunkii iyo ay nooc iyo liintii oo nooc walba oo qudaartii oo nooc walba ka baxayaan oo dhulka ay ku daadanayaan, 40 sano oo ay bilaa waddo ahayd baan maanta rabaa inaan intaan waddo u sameeyo. Wiilka beertaa haystaa intuu ka soo qaado gaadhiga u soo qaadaya, uu lacag yar intuu ugu soo qaado, isaguna uu malaayiin lacaga uga sameeyo, deegaanka iyo dalkaba uu waxgeliyo. Marka inaadan ujeeddadaan u soo galay TikTok baa waxay tahay, anugu nin Puntland taageersan ma ihi. Xilalka kuwaa ka hayana inaadan waa kurtumo weeyaan, waana kondhobyo dadkooda inay dhinac ka raacaan oo maalinba dhacdada dhacdaa inaan intaan tuso aan idhaahdo warin maadaryaal idinma qalmato. Maantay waxay taagan yihiin oo ay ogaadeen shalay wixii aan ka qaylinayay, doraadna wixii aan ka qaylinayay, maantay ogyihiin absolutely. Maantay waxay taagan yihiin war waxaasi nooma qalmo, 30 sanaanu raajicinayna. Marka inaadeer ujeeddadaydu waa taa. Nin xilkeeda saluugsanna ma ihi. Haddii xil wax tarayana inaadeer sideed wasiir baan hayaa, 38 xildhibaan baan hayaa, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen baan hayaa, caasimad ku-xigeen baan hayaa. Haddaan doono caasimaddaan soo raranaya, caasimad ku-xigeenkana waxaan ka dhigayaa meel kalaan ka dhigaya, waa haddaan u baahdo. Marka nin inaadan intaa u saluugsan xil ma ihi Sida.
Waaya, horta madaxweynuhu nin odaya oo xog ogaalana waa tahay, laakiin waxaad iska dhaadhicisay waa khiyaaligo. Sideedaba anigu dadka beenta ku sabaaleeyaa ma ahay. Waxaan jeclahay mudh baa ka qaraaraatay qofka bini aadamka ah in loo sheega run. Waxaa tidhi waxaa haystaa 30 xildhibaan, wasiiraan haystaa. Wasiirkii ugu edebta darnaa Waqooyi Bari ee tolkii aflagaadeynayey ina hebelkaa barqad buu ahaa. Ninkii bixiyey Hindida Dubay u shaqo tagto bay la mid yihiin wasiirada Puntland joogoo ree Sool. Maanta wuxuu joogaa Garowe, wuxuu ku qancay wasiiru dowlaha warfaafinta Puntland. Eg, maantana wuxuu taagan yahay wasiirka maaliyadda Laascaanood joogaay waxaa ka qiimo iyo mansab fiican wasiirka wasiir dowlaha warfaafinta Puntland. Horta inaysan anoona yacni wasiirka aanan rabin inaan u gafo.
Ama aan wax ka sheego ama aan reer gaara inaan wax ka sheego aana u socon, maadaama waqooyi bari adigu aad tiri, yacni inaysan meeshaasi waxba oolin baan kuu caddaynayaa. Waayo, ninkaasi wuxuu ahaa ninkii ugu afka dheeraa, ninkii ugu aflagaadada badnaa, ninkii magacyada ugu ad adag bixiyey ragga ilma adeertiisoo Garowa jooga eg buu ahaa. Horta haddii mansab iyo dhaqaalahan aad noo sheegaysid maanta ay jiraan, gurigiisii horta ninkaa kama uusan soo tageen. Mansabkii uu haystay kama uusan soo tageen oo meel kheyraad iyo qumshax qumshaxda iyo dahabka iyo mineraliska iyo macdantu ceegaagto nina kama soo tageenoo dhulkan aad ku sheegaysid inaysan waxba oolin ninna ma yimaadeen. Yani kama dhigna aniga inaan cid caayayo. Taa waa taa wey. Masalada labaad, waxaa tiri madaxweynaan haystaa wareegto ah, tolkay baan wax ku darsaday. Horta kuwaanba waa tolkaa, horta taa aamin. Hadalladaada rabaa inaan point point aan u dul istaago. Aniga Warsangelina cuqdad kama qabo inay tolka yihiin, Dhulbahantana kama qabo cuqdad inay tolka yihiin, oo labadaba waa laba nin oo hartiya oo aniga garabkaygii midig iyo bidixa ah. Waxaa ina ka dhaxeeyaa waa tabasho. War waxaasaan u baahanahay iyo waxaas waxa ma mudnide ina kama dhexayso. Horta inaanu tolnimo ama ehelnimo aanu ku kala tagnay, taa waa Dhulbahanta wey. Yacni taa waa tolnimada wey. Markaan intaa uga soo tago, waxaa tiri dowlad Soomaaliyeed oo gurigayga ka dhigaysa Soomaali meel ay isugu timaadaan aan haystaayo, wax ii samaynaysa. Horta inaad khiyaali inaanu isu sheegnaa xaqiiqda ka qurux badan oo dowladda aad ka hadlaysid, dekedihii iyo eelaboorradii dowladdii Soomaaliya ay dhistay baa ilaa hadda dalka ka dhisan. Iyaday wax ka qaban lahaydoo dowlad ama dal shisheeye intuu kuu yimaado gurigaaga dekado iyo eelabooro iyo adduunka kaaga dhisaya, meel ay joogto garan mayaanu. Taa waa taa wey. Qofku ma tashan karaa? Qofku ma tashan karaa? Dabcan haa, wuu tashan karaa. Ma oran karaa, war aniga khiyamkayga waxaan ma mudna ee khiyamkaygu inaan anigu dad ahaan iyo deegaan ahaan aan u tashado baan mudnahay? Dee qofku wuu mudan yahay. Anigu hadda waxaad tiri dadkaa iska soo ceyriya, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi baan ku yidhi, soo saddex magac oo Ilaahay ma ahan. Xilalka maanta wiilasha Dhulbahante ee Garowa joogo daraad Siciid Cabdulaahi Deni magacaabay, waxaan ka jeclaan lahaa oo aan kaga farxad badnaan lahaa waxaa xil uu iyaga u magacaabay in uu intuu ka wada guro wiilasha Madhibaan ee Puntland joogo ee qadiyadda leh ee deegaanka kugula dhimanaya ee aan qadiyadooda marna iibsanayn, inuu wallaahi bilaahi talaahi ku taxo. Waxaan ku gabagabeynayaa marka, deegaankayga wuxuu ahaabaa tiri dispute area. Waxaan ku weydiinayaa su-aasha yeeshaan ku weydiinaya waxay tahay, deegaankaaga yaa dispute area ka dhigay? Ma Puntland baa ka dhigtay? Kama dhigin Puntland. Oraa Soomaaliyo waxaa jirtaa.
Ma su-aal baa mise anaa isu jawaabaya? Yaa ka dhigay baad i weydiisay, ma adiga baa isu jawaabaya?
Ikaad, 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 ikaad. Oraah Soomaaliyeedoo waxaa jirta tidhaahda, hasha labada geed jecel bahalkaa dhex ku helaa. Maalintaad adigu marna aad Hargeysa joogto, marna aad Garowe joogto, marna aad Berbere aad saxan ka leefaysid, marna aad Boosaaso leedahay walaalaha iyo tolkayow xeerada aan idinla leefo, deegaanadaas gacanta maalinta ay ka baxayeen Adeeraday baa ku dhintay iyagoo furinta kusii jeedaa oo cadow kusii jeedo baa dhabarka waxaa lagala dhacay xabad. Eeg, eeg, waxaa lagala dhacay dhabarka xabad Laascaanood bannaankeeda iyagoo cadow ku hortaagan baa Laascaanood gudaheeda xabadii ka bilaabatay. Marka taa, marka wiilka Laascaanood gudaheeda anoo bannaankeeda jooga xabadda ka bilaabay miyaa deegaanka faraha ka bixiyey oo dispute area ka dhigay, mise wiilkii difaacayay ee u dhimanayay ee furinta hore uu ugu jiray baa ka bixiyey? Waxaan kusoo gabagabeynayaa marka, rew haddaad deegaan leedihiin, macdan baa ceegaagta, dahab baa ka buuxa, minerals baa jiifta. Hadday minerals jiifto, hadday macdan jiifto, gool la soo bax. Ha ugu tegin booraan iyo haadimo iyo dhagxaan keliya. Adu saldanadaha marka tolkaya annagu Warsangeli oynala joogaan, miisaaniyadooda iyo wixii halkan uga baalkiyeysan way ku qanceen. Suldaankuna xoogaa dee ballan, qofku haddii ballan looga baxo dee wuu xanaaqaya. Haddana wax weyn oo ama difference bala ahna inaad ima muuqdo. Bal dowladda aad sheegaysid inta keentid, bal dekada yar iyo eelaboraha ku dhisto.
Waayahay, ii kaadi. Waayahay, horta aarkow soo dhawow. Waxaa tidhi nin xil ka ahayn jiray maamulka Waqooyi Bari ayaa wasiiru dowla ku qancay oo weliba dadkaa Hindi u bixiyey. Kabacdina meeshaad ii sheegaysid inay meel waxyaalaan ay tahay, ninkaasaa ku qanci lahaa. Mid baa kaa odhanaya. Horta wixii baan inaa kala garan laadahay, SSC maamul la oran jiray oo Siciid Harti uu goonni u lahaa uu ninkaasi xilka hay, Waqooyi Barina shaqo kuma le. Maalintii SSC la burburiyey.
Halkaa igu celi, halkaa igu celi.
Ii Kaadi.
Halkaa igu celi si aan
Waayahay, dhegeyso. Waayahay, dhegeyso. Ninkan aad tusaalaha usoo qaadatay oo aad tiri wasiiru dawlow ku qancay oo aad tiri xil buu wuxuu ka hayay Waqooyi Bari, inaad arda Waqooyi Bari iyo malaha SSC baad kala garan laadahay. Ninkaasi maamul Dhulbahanta lahaan jiray oo SSC Khaatumo la oran jiray buu wasiir ka ahaa. Annagaad ku baranay taarikhda baad ka lunsanay. SSC Khaatumo maamul la oran jiray oo Dhulbahante iyo Fiqishini iyo ay wada lahaayeen ayuu ninkaasi wasiir ka ahaa. Maalintii maamulkaa la baabiyey oo labada maamulkaas iyo maamulka Maakhir laysku darayna, wasiiradii dhacay iyo dadkii xilalka ka hayay labada dhinac buu ka mid ahaa ninkaasi. Nin haddaba soo maray maaha maamulka Waqooyi Bari oo xiluu hayay. Taa inaad ku biyo cad. Hadduu nin soo maray ahaan lahaa, idinmaba yimaadeen. Waana nin shaqo tagay oo dee aan reer matalayne, isagu iskii u tagay. Waxaa tidhi haddii ay meeshu ay lacag ooli lahayd oo khayraad ay lahaan lahayd ama maamulku de maamul khumkhumle uu ahaan lahaa, ninkaasi maba soo tageenba. Haddaan taada ku raaco, aduu nin Maxamed Hartiyaa tahay. Caleemasaarka maalintii la dhigayey, ismada Maxamed Harti way ka soo qayb galeen, iyagoo tolkoodu yimi oo u arkayey maamulku inuu maamulkoodu yahay. Meesha la yidhaahdo Eyl, Suldaan Garaasi adeerkaabuu ahaa ninkii lahaa Firdhiyow iyo madaxweynahow iyo dowladda Eyl noo dhagax dhigtaan. Muxuu oran waayey Puntland ay dhagax dhiga dii Puntland wax yaallaan? Taa ma isweydiisay? Waa suldaankaagii hadda ogow, waa Suldaan Maxamed Harti weeyaan ninka sidaa u hadlaya ee lahaa war waxaanu idinka codsanaynaa inaad Eyl noo dhagax dhigtaan oo dekeddaa noo dhammaysaan oo Waqooyi Bariyo Eyl isku xidhaan. Haddii marka aan meesha manfacoolin oo Ilaahay haddii ku idmayo aysan dowladdu ahayn dowlad khumkhumkeeda wadataa, inaadan isinkaaguba kuma dhawaaqayne. Puntlandta uu ka yimi buu odhan lahaa, Puntland Siciid Cabdillaahi Daniyow dhagax dhig buu odhan lahaa. Taasi waa ta dhaqaalaha.
Oo adiga baaba ii makhraati furaya oo raba inaan dekad intii lagu dhiso laysku xidho waqooyi bari iyo dekadda intii laysku xidho ceelka shidaalka ee Holhol la qarxiyo iyo dekadda laysku xidho halkaa khumkhumku isdaba yaaco, dekadda Laas Qorayna la yidhaahdo ha xidhnaato. Marka in halka faa'iida ku jirto iyo dhaqaale maamulka uu dhan walba ka dheelitiran yahay, dee in adeer caddayntu waa taa, waa qodob. Qodobka kale oo tolnimada ah, in adeer horta dee.